Waxaan isleeyahay wax weyn baad ka qabateen, isbeddel weyn oo ku samayseen golaha, oo ugu horeeyo hoolka weyn ee golahu uu ku shaqeeyo oo inta badan waqtigiisa uu ku qaato, oo lagu sameeyey dib u habeyn aada u ballaadhan, loona qaabeeyey meel golahu waqtiga uu joogo uu ku dareemi karo meel lagu shaqayn karo inay tahay uu ku shaqeeyey, uu looga dhigay.
Mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Cateeye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka, 11-kii bishii lixaad 2022, 50 su'aalood baa la weydiiyey. Mudane Cumar Cali, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa la weydiiyey 35 su'aalood 19-kii bishii lixaad 2022.
Miisaaniyaddu markay 82-keena taasixiyaanay naga baxdo, saddex saxiix bay leedahay.
Waa xeerkay ku ceebaysan yihiin garsoorka dalka oo eedda ugu weyn iyaga lagu saaro. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysu. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda.
Guddigu waa markii ugu horreysay ee guddi golaha ka tirsani soo jeediso mudane ama mas'uul hay'adda dowladda ka mid ah oo waxa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa ku faylgaroobay ama gudan waayey 2 bilood waqtiga aan gaadhayninna mas'uulkaas waxa weeye madaxweynuhu mas'uuliyaddii uu hayay uu ka qaaday.
Waxyaalahan insha Allahu tacaala ku rajo weyna waxaa ka mid ah golahan lama dooran wax dumar ah.
Wax alla wixii ciidan qaran oo 30% loogu daray. Runtii waxaan u arkaa arrintaas inay arrin horumara tahay oo goluhu ka midaysan yihiin.
Iyo xisbiyadaba. Marka intaba waxaanu arkayay nin si wacan ula shaqeeyey oo ay shaqo isdhammaystiraysa oo aan aad ugu qanacsanahay. Waase laga yaabaa dadku.
Baarlamaanku hadda sanad buu joogay. Ragga baarlamaanka ku jiraana waa rag aan waayo aragnimo baarlamaan u lahayn. Marka waxa aan isleeyahay.
Dee shirgudoonka waad ogay Cabdiraxmaan ay way haysteen, way isqabsadeen, magaranaysaa, iyo Riyaale waxbaa ku kala dhintayba, Xaabsa iyo way isqabsadeen Cigaal. Laakiin dee imika aniga shirgudoonkaygani wuxuu leeyahay kana waa ilaalinaya, kana waa ilaalinaya. Markaa waa xeyri jecli meel shecli, dee may soconaysaa.
Sannadii 2005-tii waxaa Somaliland ka qabsoomay doorashooyin lagu doortay golaha wakiilada oo ahaa kuwii ugu horreeyay lagu doorto hal cod iyo hal qof, marka laga reebo golayaashii hore lagu soo dooran jiray nidaamka laga guuraya beelaha. Inkastoo qabyooyin sharci oo badan ay yaaleen golaha, haddana golihii cusbaa ee wakhtigaas waxa uu ku dadaalay inuu fuliyo qabyooyin sharci oo dhowr ahaa, islamarkaana nidaamka doorashooyinka caqabad ku ahaa.
In la qabyo tiro shuruucdaasi waxay ku qaadatay golahaasi muddo dheer oo keentay in muddo xiloodkooda ay dhaafaan, taasi oo sabab u ahayd muranno la xidhiidha qodobo sharci oo ay ka mid ahaayeen saami qaybsiga, xeerka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerar kale. Khilaafkaasi sharci wuxuu sababay in golahaasi ay sii fadhiyaan 15 sano, taasina waxay keentay in dhammaan heerarka qaran dib u dhac doorasho ku yimaadaan.
Golihii wakiilada ee ugu horreeyey shacabku soo doorto 2005-tii ilaa 2021-kii, 82 xubnood, muddo dhaaf 15 sannadood ayuu golahaasu fadhiyey. Sababaha ugu waaweyn ee golahaasu muddo dhaafka u yeeshay waxay ahayd, waxaa lagu galay 2005-tii in markii saamiga beelaha la qaybsanayey in hal mar lagu galo. Xeerkaa xukuumadihii iska dambeeyey way ku dhici kari waayeen in ay qaybiyaan saamigii beelaha Somaliland ee golaha wakiilada. Cabashooyin badan baa ka yimi. Waxaan xusuustaa oo arrimaha aan aad maxaan ku dhahday u xusuusta waxaa ka mid ahaa golihii kan ka horreeyey baa wuxuu doonay bal in saamigii la weydiiyo gobollada dalka. Lixda gobolba guddi martay ayaan ku jiray. Qolada Boorame markii aan u tagnay aan ku bal sidee loo qaybiya 82-ka, waxay yidhahdeen dee si isleeg noogu qaybiya. Waanu ka nimi Burcaanu nimi, Hargeysaanu nimi, Hargeysaanu la weydiiyey. Dee waxay Hargeysa 50% dadku Hargeysay ku nool yihiin, 20 kursi Hargeysa kuma filla. Ya Hargeysa ugu yaraan wayna 30 heshaa. Dadka codeeya 50% Hargeysay codeeyaan. Burcaan u tagnay, Burco waxay yidhahdeen waxa weeyaan ha lagu qaybiyo, ha la tiriyo dadka, tirakoobkaa marka la sameeyo wixii gobol walba helo ha la siiyo. Waxaanu tagnay Laascaanood. Laascaanood waxay yidhahdeen Dir iyo Daarood baynu nahay, Dir iyo Daarood baynu nahay, inoogu qaybiya dee. Yaa 41-na ha qaato Dirku, 41-na Daaroodku ha qaato. Horta caqabadaha ugu waaweynaa ee uu muddo dhaafkaa keenay waxay ahayd saamigaas.
Maadaama la isku waafaqay in doorashooyinka Somaliland lagu galo sidii hore, halkaasi waxay barbilow u ahayd u diyaargarowga nidaam doorasho cusub, islamarkaana barbilowa doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. 31-ka Mey sanadii 2021 waxay shacabka Somaliland u dareereen doorashooyin isku sidkan, taasi ay ku dooranayeen wakiilo cusub. Riyadaasi oo noqotay mid in badan la sugayey, islamarkaana rumowday, guud ahaan beesha caalamkuna ay ku hambalyeeyeen Somaliland. Markii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada xildhibaanada ku guulaystay inay noqdaan mudanayaal golo wakiilo cusub, waxaa aqlabiyadda ku guulaystay xisbiyada mucaaridka Somaliland, kuwaasi oo noqday aqlabiyadda golaha.
Saddexdan kursi oo kale ah kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ah kuraastii sida adag loolanka loogu soo galay. Se waxaa ugu dambeyntii saddexdan kursi ku kala guulaystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland uu noqday Siciid Mire Giire oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wicid. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland waxaa isna ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wicid. Sidaasina waxa ay guushu ku raacday axsaabta mucaaradka Somaliland. Loolankii shir guddoonka kadib waxaa golaha wakiilada Somaliland u bilaabmay howl maalmeedkooda shaqo iyo fadhiyadii ay yeelan jireen.
Miisaaniyaddu markay 82-keenna ansixiyaanay naga baxdo, saddex saxeex bay leedahay. Saddexda saxeex mid waxaa la yidhahdaa mid maamul, midna waxaa la yidhahdaa mid sharci, midna waxaa la yidhahdaa mid dhaqangelineed. Marka golahaasi miisaaniyadda qaranka ansixiyo, shir guddoonku saxeexu saxeexo, waxaa la yidhaha waa mid maamul. Waayo go'aan gole oo aan shir guddoonku saxeexini xukuumadda uma tegi karo. Go'aankaa gole marka shir guddoonku saxeexo ee madaxweynuhu uu tago, saxeexidda madaxweynuhu miisaaniyadda saxeexo waxaa la yidhaha saxeex sharci ah. Saxeexa sharciga ah ee miisaaniyadda ku dhaca waa ka madaxweynaha. Intaa kadib marka madaxweynuhu saxeexo, waxay u tagtaa wasaaraddii maaliyadda ee ka soo bilaabantay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu saxeexaa saxeex la yidhaahdo saxeexa dhaqangelinta miisaaniyadda.
Mushkiladda dalka taalla ee suxufiyiintu ka cabanayaana lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaana lagu ciqaabayo, ee biliiska lagu eedaynayo, ee maxkamadaha lagu eedaynayo, ee xukuumadda lagu eedaynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn, waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka maanta ugu gargaarno. Aan isleeyahay guusha ugu weyna taariikhda Somaliland guulihiinaasi ku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa, ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa, ee caqabadda ku ah hanaankeenna dimuquraadiga ah, waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Waa xeerkay ku ceebaysan yihiin garsoorka dalka oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah.
Se waxaa xusid mudan in muddadaas sanadka ah ee uu hoggaanka golahaasi u hayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, uu ku guulaystay in dib u habeen iyo casriyeen lagu sameeyo hoolka ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku shiraan, iyo sidoo kale in dhismayaal cusub uu golaha wakiilada Somaliland uu ku soo kordhiyey muddadaas sanadka ah.
Waxaa runtii dee qayb weyn ka ah environmentka qofku uu ku shaqaynayaa, qayb weyn buu ka qaata wax soo saarkiisa. Waxaan isleeyahay wax weyn baad ka qabateen, isbeddel weyn ood ku samayseen golaha.
Oo ugu horeeya hoolka weyn ee goluhu ku shaqeeyo oo inta badan waqtigiisa uu ku qaato, oo lagu sameeyey dib u habeyn aada u ballaadhan, loona qaabeeyey meel goluhu waqtiga uu joogo uu ku dareemi karo meel lagu shaqeyn karo inay tahay uu ku shaqeeyey uu maarata looga dhigay. Runtii waa qaybtaasi qaybta ugu muhiimsan aan isleeyahay. Qaybta labaadna waa xafiisyada ay guddiyadu ku shaqeynayeen oo dhammaantood isbeddel, 10-ka guddi xafiisyo ku filan, baaxaad ahaan ku filan iyo qalab ku filan iyagana loo sameeyey. Waxaan soo kordhinay oo loo kareeyey guri la jaar ah golaha oo iyadana caqabado ka haystay mudanayaasha xagga baarkinka iyo xagga xafiisyadaba naga daboolay, oo guri weyn oo aada u ballaadhan oo wax kusoo tari doona, iyo qayb dhismo ah oo cusub oo iyadana golaha aan kusoo kordhinay muddada hadda goluhu jiray. Marka dee hawshu waa hawl socota mar walba, hawsha goluhu oo mar walbana samaynaysa horumar samaynaysa, maalin walbana wax lagu soo kordhinayo.
Golaha wakiilada ee maanta jooga waxay la yimaadeen dardarta iyo socodsiinta xeerarkii inta badan horyaalay golaha oo qaarkood ay miiska saarnaayeen in ka badan 12 sano.
Waxaa jira xeerar aada u badan oo intaa goluhu uu soo saaray ama ka gudbay, oo ay ka mid ahayd xeerka hay'adda shaqaalaha, xeerka shidaalka, xeerka tahriibka, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, miisaaniyaddii dalka iyo xisaab xidhkii, maxaa xeer hoosaadku aan horreysiiyey. In ka badan 60 mas'uul oo dowladdu ay ansixiyeen. Waxaan isleeyahay waa sanadkii ugu badnaa xagga la xisaabtanka marka la yidhaahdo hay'adaha dowladda ee golaha hor yimi ama hoos yimaadeen, hor yimaadeen guddiya hoosaadyada ama goloweynaha hor yimaadeene, iyaguna runtii hawshooda la qabtay. Waxaa iyana kusoo korodhay golaha iyaduna runtii daahfurnaanta doodaha golaha oo saxaafaddu mar walba ay goobjoog ka ahayd oo ay dooduhu ahaayeen doodo furan oo mudanayaashu ay soo gudbinayeen. Way leedahay negativitigeeda iyo positivekeedaba way leedahay, oo waxyaabo badan baa laga yaabaa oo negative inay yeelato, laakiin waxaanu is leenahay waxaa ka badnaa waxtarkeeda iyo inta ay positive ahayd baa ka badnayd. Waxayna mar walba la socdeen dadweynaha iyo shacabka dalku xogta golaha taalla, doodaha yaalla, xeerarka ka baxaya iyo duruufaha ku gadaaman. Marka waxaan isleeyahay taana wax weyn baa idinka hirgalay.
Xeerarkii goluhu ansixiyey muddadii uu joogay ee madaxweynaha loo gudbiyey: xisaab xidhkii miisaaniyadda 2022 waxaa loo gudbiyey golaha, oo daraskii miisaaniyadda qaranka sanadkii 2022 madaxweynaha loo gudbiyey, wuu saxeexay. Xeerkii sahminta soo saaridda shidaalka madaxweynaha loo gudbiyey, wuu saxeexay, uu dhaqan galay. Xeerkii shaqaalaha dowladda madaxweynaha loo gudbiyey, wuu dhaqan galay. Xeerkii xakamaynta iyo ganacsiga iyo tahriibka dadka madaxweynaha loo gudbiyey, wuu dhaqan galay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu su'aala weydiiyey intuu golaha saddexdaa kala fadhiyey yuu su'aala weydiiyey. Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ahaa markaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa la weydiiyey ugu yaraan 30 su'aalood, waxaana la weydiiyey 31-kii bishii sideedaad 2021. Mudane Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waa miisaaniyaddii 2020-ka 22-ka, 27-kii bishii labiyo tobnaad 2020, 75 su'aalood baa la weydiiyey, 75, 75-kana uu ka jawaabay. 11-kii bishii lixaad 2022, 50 su'aalood baa la weydiiyey. Mudane Cumar Cali, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa la weydiiyey 35 su'aalood 19-kii bishii lixaad 2022, 35 su'aalood. Mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka goluhu ansixiyey, halkan wuxuu ku ansixiyey goluhu mas-uuliyiin gaadhaya 38 ayaa loo keenay, wasiire ah, wasiire ku-xigeenno ah, commission ah, hay'ada madax bannaan ah. Mooshinadii golaha hor keenay, golaha mooshinaa la hor keenay intii uu jiray. 1-dii Sebtembar mooshin ku saabsanaa in dib looga wada doodo labadii xeer ee ka soo noqday golaha goortida mooshin buu ahaa. Mooshinkaas waxaa soo jeediyey Mukhtaar Maydhane, waxaa waafaqay sharciga, cod gacantaaga ayaa loo qaaday mooshinka. 11-kii Disembar mooshin ku saabsan habraaca xilgudashada hay'adaha caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare, mooshinkaasuna isna mooshin buu ahaa, uuna waafaqay sharcigu waafaqay. 2-dii Oktoobar mooshin ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabis xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer buu noqday, golaha wakiilada loo gudbi, golaha guurtida loo gudbiyey, golaha guurtidana wuu soo celiyey, sidii buu ku ansixiyey, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhuna xeerkaa uu soo diiday.
27 bishii lixaad 2022, mooshin ku saabsan wax ka beddelka midaynta cashuuraha kastamada, xeer lambar 23. Mudane Jamaal Aadan baa ka hadlay, waa sharcigu waafaqay, kaasuna golahu iminka gacanta ku haya. 0 October, mooshin nuxur ahaan ka hor kor u qaadista darajooyinka degmada dalka qaar ayuu isna ahaa. Mooshin ku saabsanaa culinta xeer cusub oo xeerka saxaafadda Somaliland ayaa isna yaalla.
Golaha wakiiladu wuxuu magacaabay oo ay samaysteen guddi hoosaadyo ka kooban 10, kuwaasi oo markiiba ka howlgalay shuruucdii qabyada ahayd iyo xal u helidda caqabado sharci ah oo horyaalay golaha. Maadaama asxaabta mucaaradku noqdeen aqlabiyadda golaha wakiilada, waxaa abuurmay wada shaqayn dowladda dhexe iyo guddi hoosaadka dabagalka aqalka wakiilada, kuwaasi oo bilaabay in dowladda lagu ilaaliyo shuruucda u yaalay qaranka iyo ilaalinta iyo hantida adeegyada ay fuliso dowladdu.
Guddigu waxyaabaha ugu badan ee ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah, iyadoo ka duuleysa shuruucda qaranka iyo kuwa gaarka ee golahaba, shaqooyinka hay'adaha qaranku ay qabtaan ayay guddigu waxaa weeye waraysiyo iyo warbixino waxaa weeye iyo kulamo ka yeelataa si ay u ogaato wixii hay'adda u qabsoomay, isla sidoo kalena ay u ogaato wixii ka qabyo ah, si wixii sixitaan iyo toosina ay waxaa weeye ugu kor joogtayso. Guddigani waxay kaga duwan tahay guddiyada goluhu. Guddiyada goluhu specific bay xaaladahoodu xaalado gaara. Haddii la eego guddiga maaliyadda iyo ganacsiga, haddii la eego guddiga arrimaha bulshada, waxaa weeye guddiyo institutiono gaar ah la xidhiidho weeye oo shaqooyin gaara qabta. Laakiin guddigani guud ahaan hay'adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan, wakaaladaha iyo sidoo kale shirkaadka waxaa weeye brefatka ee dowladda waxaa weeye tacaamulka lalaba, guddigana waxaa weeye way la shaqeysaa, shaqa wadaag bay iyo bahwadaag bay yihiin, wayna kor joogtaysaa. Guddigu waa markii ugu horeysay ee guddi golaha ka tirsani soo jeediso mudane ama mas'uul hay'adda dowladda ka mid ah oo waxa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa ku faylgaroobay ama gudan waayey, guddigana hor iman waayey, golaweynahana hor iman waayey. Mas'uulka inaan golihii weydiino kalsooni oo waxa weye golaweynihii laga jeediyey eediisii, eeddii mas'uulka. Wada hadal kadib intii waxa weeye aan dee codkii la gelin, shirguddoonka iyo mas'uuliyiin xukuumadda ah ayaa isku yimi. Arrinkaa waa laga wada hadlay, mas'uulkiina goluhu yimi, waxaa la siiyey waxa weeye ambiilkii u dambeeyey baa la siiyey. Golahaana su'aalihii waajibkii ka gutay. Isla waqti ka yar bil, 2 bilood waqti aan gaadhayninna, mas'uulkaasi waxa weeye madaxweynuhu mas'uuliyaddii uu hayay uu ka qaaday.
Guddida dhaqaalaha iyo guddida deegaanku waxay howlo lixaadle ka galeen in ay soo kormeeraan gobollada iyo degmooyinka, halkaas oo ay ugu kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ilaha dhaqaale ee dalku, maxjarada xoolaha, caafimaadka iyo dhuldaaqsimeedyada.
Marka guddiyadu waxay runtii wakhtiyada qaar u baxeen gobollada iyo degmooyinka dalka oo marxaladoodii aanu soo marnay. Marka guddida dhaqaalaha oonaanu xubin ka ahay, waxaanu soo marnay gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, waxaanu soo marinay ilaha dakhli ee dalkeena marxaladooda. Marka waxay ahayd in markii dhowr bilood la joogaba mar la soo maro, laakiin hal mar baanu safar ku baxnay muddadaas sanadkeenu joognay, iyadoo duruufta dhaqaale ee waddankeenu markasta ay ku xadidayso dhaqdhaqaaqii la samayn lahaa, dakhliga lagula socon lahaa, howlaha maaliyadeed in guddida iyo golaha u qaabilsannahay, golaha aanu u qaabilsannahay aanu ku shaqayn lahayn, ka shaqaysiin lahayn. Hal mar bay noo suurto gashay oo aanu Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Awdal iyo Maroodi Jeex iyo kastamada waaweyn ee dalka iyo ilaha dakhligaba aanu ku soo marnay, ku soo qiimeynay, warbixintii aanu ka soo diyaarinayna golaha ku horgeynay. Marka caqabado way jiraan runtii, haddii ay noqoto la talinta dhinaca ama shuruucda ah ama dhinaca dhaqaalaha ah ama guddiyada kale ee farsamo. 10 guddi oo golahu uu leeyahay, guddi kasta waxa weeye ay u qaabilsan tahay qaab dhismeedka dowladda ayaa jira. Marka guddideedoo kale way jiraan la taliyaal ku qoran ama dhaqaalaha ama sharciga nagala taliya oo min hal qofbaa ku qoran. Marka Dad waay araga oo tiro intaa ka badan ayay guddiyadu u baahan yihiin si shuruucda iyo howlaha ay xildhibaanadu qabanayaan ay runtii intaa uga sii maaragtay looga.
Geesta kalena haddaba aynu eegno waa sidee nidaamka wada shaqeyneed ee wakhtigan u dhexeeya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye lagaga awood batay.
Golahu waa golihii qaranka oo hadda sanad jirsaday, hana mas'uuliyaddiisu tan tahay in uu golayaasha sharci dejintu ka mid yahay in sharciyada iyo qawaaniinta iyo xeerarka la sameeyo ee xukuumaddu ay gudbiso inay maxaanku rahday ay ansixiyaan. Inuu si fiican baan ula shaqeynaa shir guddoonka golaha. Howlaha nabadeynta gobollada bariga ka dhacayna guddoomiyaha qaar baanu wada joognay. Waxaan isleenahay waanay dadaalayaan, waxaanan ku dari lahaa intaa in dadaalka ay aada iyo aada loo kordhiyo oo golaha haybadiisa iyo sharaftiisana la ilaaliyo, waxyaalaha uu dalka u qaabilsan yahay in ay ku dadaalaan inay qabtaan. Hadda kolley marka doorasha dhacdo, dadka wax dooranaya, dadka ay doorteen waxay had iyo jeer ka sugaan filasho aada iyo aada u fara badan, oo mararka qaarkood sida ay u doonayaan iyo macquuliyadoodu ay aada iyo aada u adag tahay. Baarlamaanku hadda sanad buu joogay, ragga baarlamaanka ku jiraana waa rag aan waayo aragnimo baarlamaan u lahayn. Marka waxa aan is leeyahay bal hadda xilligan weli deg deg bay ku tahay in iyaga lagu qiimeeyo. Taladaan u soo jeedinaya horta marka ugu horeysa waa golo dastuuriya. Saddexda gole ee dowladda Somaliland u qeybsan tahay, sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulintu ka mid yahay. Golahanina golo labaad buu leeyahay oo laba golay ka mid yihiin, guurtiga iyo golaha wakiilada ayaa ka wada ah isku golo ah. Marka u horeysa golahu wuxuu baahan yahay degenaanshuu baahan yahay. Xubnaha golahu uu ka kooban yahay daayarna way u badan yihiinna deganaanshay u baahan yihiin. Laba, waxaa golahu uu u baahan yahay inuu had iyo jeer miisaamo marba xaaladda dalka uu ku jiro iyo arrimaha maxaanku dhahdaa ee horyaala.
Muddada sanadka ee ay golaha wakiilada Somaliland fadhiyeen golaha uu guddoomiyaha ka yahay mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sidee ayay u arkaan xisbiyada mucaaradka oo iyagu ahaa aqlabiyadda golaha?
Waxaan u aragnaa shaqadii uu qabtay goluhu inay shaqo fiican tahay. Dabcan goluhu wuu cusbaayo, waqti lagu qiimeyn karo oo la odhan karo waxaasuu qaldayo waxaasuu muu gaadhine, waa sanad keliya jireen. Sanadku waa intay isla qabsanayaan, waa intay shaqada la qabsanayaan. Waa markaan eegno cusaybkooda iyo dee duruufahooda kala duwan, waxaan is leeyahay si wacan buu u shaqeeyey ilaa hadda. Laakiinse taa macnaheedu maaha inay yani 100% filashadii laga filayey dhammaystireen. Dadaalada waxaa ka mid ah dabcan inay waxa weeye dhaqaajiyeen shaqadii, isla qabsadeen, tababara galeen, xeerar waxa weeye sameeyeen, bulshadii gaadheen, mawdicyo badan oo siyaasi oo xasaasiya ay ka gudbeen. Waxyaalahaasoo ba dabcan ka mid ah waxyaala dee u dhimanna way jiraan dabcan. Cabdisaaq dee waxaan ku sifayn karaa, ma iguma cusbo, waanu soo wada shaqeynay waqti dheer. Waxaan ku sifayn karaa inuu si wacan u hogaamiyey inta iga muuqanaysay golaha iyo xildhibaanada iyo shirgudoonka iyo wada shaqaynta dowladda ama hay'adaha kale dowladda iyo xisbiyadaba. Marka inta waxaanu arkayay nin si wacan ula shaqeeyey oo ay shaqo isdhammaystiraysa oo aan aada ugu qanacsanahay. Waase laga yaabaa dadku marka aniga dee wiila quruxdaya dabcan saaxiibka. Yacni anagu ujeeddadii aanu ka lahayn golaha iyo aragtidii aanu qabnayba waxaa u muuqatay ilaa hadda goluhu inuu wanaagsan yahay, meel fiican marayo, ka dayrin mayno, manuu gaadhin heerkii filashadeeda boqolkiiba.
Dee shirgudoonka waad ogay Cabdiraxmaan ay way haysteen, way isqabsadeen, ma garanaysaa, iyo Riyaale waxbaa ku kala dhintayba, Xaabsa iyo way isqabsadeen Cigaal. Laakiin dee imika aniga shirgudoonkaygani wuxuu leeyahay kana waa ilaalinaya, kana waa ilaalinaya. Markaa waa xeyri jecli miri shecli, dee may soconaysaa. Markaa Qof hadduu booskiisu ilaashanaya aanu ilaashanayn xusbigii soo saaray siyaasaddiisa ku shaqaynayn, dee markaa ma sheegan kartid shirguddoon baan leeyahay, maba sheegan kartid.
Waxaa kale runtii u qabsoomay golaha waxa weeyaan arrimo fara badan bay goluhu ka hadleen. Berigii dhaweetay miisaaniyadda runtii waxay hirgelisay in goluhu uu ka doodo miisaaniyadda markii ugu horreysay runtii Somaliland miisaaniyadda si adag looga doodo, wax kabedel lagu sameeyo, oo wax kabeddelkaasoo ka mid ahaa in miisaaniyaddii wasaaradda wax laga dhimo, oo lacagaha laga dhimay in lacagaha lagu daro meelaha muhiimkaa sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, iyo runtii loo kordhiyeyna mushaharkii askarta iyo booliiska, wax alla wixii ciidan qaran oo 30% loogu daray. Runtii waxaan u arkaa arrintaas inay arrin horumara tahay oo goluhu ka midaysan yihiin.
Qorshaha 5ta sanadooda waxyaalahan insha Allahu tacaala ku rajo weyna waxaa ka mid a golahan lama dooran wax dumar ah. Xeerar fara badan oo dumarka xanibaad ku ahina waa jiraan, isla markaasina fikirkii dumarku waa ka maqan yahay golaha wakiilada. Qorshahaygaa 5ta sane wuxuu saamixi doonaa in dumarku haddii aanay iyagii joogin meesha inaanu afkaartoodii iyo wixii ay qaban lahayn aanu ka maqnaanin. Qorshahaygaa 5ta sannadoodana waanu kala tashanay, waxaan kala tashanay dumarkii sharaxnaa ee musharaxiinta ka ahaa ee aanay u suurtogelin inay ka mid noqdaan golaha wakiiladu. Waxa aan keliyan barnaamijkan ku dari lahaa uun in qorshaha 5ta sanadooda aanu dhammaystirnay.